Waxaan ka soo qaxay waa dara magaalada dagaalka koobaad markuu bilowday oo dadkayna shacabka oo qoryooleydii dowladda isku jirta markay dagaalka aadeen annaka ka soo baxay. Xaalad xun aheed wallahi, Ilaaha naga saqiray, xaalad xun aheeday. Kenya xabadu ay socotay, Kenya cadowga la ceshay, Kenya lala jihaatamay, kabacdi qaraxay la soo galeen. Meel dhexo oo waxaan iskugu nimidno isgoysyaha wadooba wadowdiiaan haddana baabuuro haddana Ilaahay naga siiyaan haddana kusoo tagno tuulo u dhow. Waxaan wataa 9. Xaaladda waa nagu adkeed wallaahi bilaahi, Ilaahaygi subxaana watacaala qof cagteeda dambeeyo aan ahaynay mugi xag ilaahan kaloo mugi xag oo micnaha oo kama noolin oo xag shabaaba. Marka daruuf badan iyo baahi badan iyo oon badan iyo rafaad badana soo maray. Waxaa dad badan oo haddana tolka ah oo haddana deegaanka ilaaha ila soo maray, haddana dadkii qaar waa ila degan yahay. Teedaan meel la dhaha wax yara u jirta, adi baabuurkii ku qaada adiga hadda waa ku geynaya. Wax cunaa oon anaku hadda aan wadanay oon soo qaadanay oo noo diyaarsanay ma jirin, waa iska soo dudnay. Taleefanyada dadka ehelka aan ka wawacano waxay noo soo tuurtuuraan aan hadda ilmaha dabka ugu shidana. Wallaahi bilaahi qabowgaas aragtay oo jiro aan ku dhahna iskaga dhex noolnahay, aan fafadhinaa. Hooy ma lahan, guryo ma lahan, bac ma lahan, waxaan wadano ma lahan. Katiifad aasaan cunuga mugaad seexido kadib aad ugu huginaydaa ku laabaydaa, adiguna waa iskaag seexan. Haa, cabsi haa, xalad anaaba cabsanaba baqana shabaabka ka baqayna. Qorshahayna wallaahi bilaahi oon wadankii oon adiga adama ka dhalatay ama aad taqiinay oo deegaanka ahayd hadaaba waayda kadib haddana qorshahayna hadduu hadda meesha haddaa ku nabadgalno waa noo fiicnaa laheeday. Hadda nabadgelyo haddana lagu waayana haddana hore le loo sii socon. Waxaan ku degna meel oo iskaga degno geeda hoostooda haabacyo wax nooga dhidhisan yihiin. Baahida qaba waxaa kamid ah cuntalaan. Biyo hadda waa la haystaa oo meel baliya oo biyuhu saan leeliina way kusoo gashanaydo, gaari ma wadano, baaquliyaa lagu soo gelina, macaagaad ku duuni, haddana waa duuni biyo kaloo maco, haddana lacagaha meesha yaalo, gaariyuu rabaa lacag ama lacagna tuurto gaarigii kuugu keena. Qabowga waxuu rabaa bacow rabaa, wax badanoo daruufaan haysto oon lacag aanan u haysan oo xoolihii laga soo cararay oo xoolihii meel lagu sheegay. Waxaan codso lahay ina ilmaha iyo dadka iyo wax naloo qabto oo baahidayna la tiro oo meel hooya naloo yeelo oo cunno hooyo gaaraana aan helno. Aniga naftikeyga hadda xaamilaan ahay, bishii sideedaadaan ku jiraa, waxay qabana allaa waclan. Marka wax badan oo dadaala waa rabi lahayn. Xaaladeyda caafimaad ayaan hore waa ku xanuusta kaduudihii orodkaan ordaayay oon soo waxaan soo guclaynayo oo ilmihii la soo baxay, hal saddexlaa la soo qaaday aan la soo baxo xataa igula soo noqdo kaduudiyo ayaan hore igu dhacay. Istaaga waa i dhibayaa, jiifka tirada badanna ma jiifi kari. Waxyaalo badan oo walaahi oon hooyanimadii ay ku jirto hooyanimadu ay ka muuqato waa iga muuqdaan, laakiin waxaa iiga sii daran mida ilmaha, daruufta guriga oo ilmaha iyo reeraha qabaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran sanduuqa.